Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaynu kusoo gudbin doonaa maaso halkan ku socota nimanka la baxay Midowga Musharaxiinta ee uu horjoogaha u yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaynu ku halqabsanaynaa Xasan Sheekh baynu ku halqabsanaynaa. Waana tan, waxay leedahay: ummad qaati joogto, qaxday oo wareerto, qabqabluhu afduubo, qaday oo dayacanto, qaran baafinaysaad, Xasanow qaskaagiyo qayladiyo buuqiyo yuu qaranku soconiyo, qaynuunka jabintiyo qalalaase kicintani qandho iyo xanuun iyo qurgooyay u tahayoo ka qatooba dhiile. Maxaad ugu qasbaysaan? Maxaad ugu qasbaysaan qorshahan la yaab kale, qarankoo la rido iyo sharta ugu qarweysaan, quruxda iyo guulaha ay qirayso dunidii shacabkii qadariyeen? Maxaad uga qawadaysaan? Qaladka uga sheegtaan, qaladka ugu sheegtaan, qaladka ugu sheegtaan. Qowlkii Raxmaan iyo sow Qaadir kuma odhan qofka idin hogaanshee qarankiina maamula qodob weeye diine, waa inaad quweysaan, qowlkiisa maqashaan, shaqadana la qabataan, shaqadana la qabataan. Maxaad noo qaldaysaan, qarka noola jiidhaan, qulgooyada xigaalkiyo qaska noogu baaqdaan, qaska noogu baaqdaan, khasaaraha ku falaysaan, qaabkaad u dhaqantaan? Qaadir wuu ka dayrsho, qowlkii rasuulkiyo qur-aankaa caddeeyo, qabkii weeye shaydaan khatarta u horseedu, qaadirkii ku dayrshuu qiimaha ku waaye, qabri inaad gelaysaan qiyaamihii dambeeyo, qalad waxaad samaysaan qoortiina sulan yahay, qiilkaa ma haysaan mise waad qarweysaan? Qalad baad ku sugantihiin. Allah waxa weeye xaqiiqatan waxaad ku sugan tihiin qalad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinka qabto ummadda, waayo dulmi baad ku socotaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay idinka hor yimaadaan oo iska keen qabtaan. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.